Degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aan caawa idiin diyaarinayna waxaa ugu mudan: madaxweynaha Somaliland oo hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ku eedeeyey inay deegaanada Somaliland ka wadaan hirgelinta howlo siyaasadeed oo Muqdisho looga soo dhiibay. Banaanbaxyo looga dhiidhinayo hadallada wax u dhimaya karaamada diinteenna suuban oo ka dhacay magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya ku yaala. Maamulka deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud oo bilaabay howlo lagu dayactirayo wadooyinka qadiimiga ah ee degmadaasi. Maamulka garoonka diyaaradaha degmada Guriceel oo lacaga dheeraada ku soo rogay dadka garoonka booqanaya si loo dhimo dadka badan ee gelaya gudaha garoonka. Kooxa hubaysan oo weerar ku dilay dad shacaba gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Jubbaland oo agabyo looga hortegayo coronavirus ku wareejiday maamulka magaalada Kismaayo. Wararka dibadda ee Star caawa idiin heydana waxaa ugu waaweyn kacdoonnada looga dhiidhinayo gafkii lagula kacay suubanaheena Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo kusii baahaya guud ahaan dunida Muslimka. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2020-ka. U diyaar garooba qodobadii aad warka habeen ku maqasheen hordhacooda oo faahfaahsan. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsamaynaya, aniguna waxaanahay Cabdixafiid Nuur. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland oo ka qaybgelayay kulanka guud ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa khudbadu halkaasi ka jeediyey. Waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo la xiriira Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay hay-adaha gargaarka oo dhowaan Somaliland ay war-saxaafada ay soo saartay ku joojiday howlihii ay ka wadeen deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in hay-adaha gargaarku ay gabeen howlihii ay Somaliland u yimideen oo ahaa inay dadka dhibanayaasha u gargaaraan, balse ay arrimo siyaasadeed ku milmeen, isagoona wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan guud ahaan Soomaaliya ku sheegay in uu deegaanada Somaliland ka fuliyo howlo looga soo dhiibay magaalada Muqdisho. Ashraf Xakiimi ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne Muuse Biixi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay jiraan hay-ado kala duwan oo ay qayb ka yihiin kuwa Qaramada Midoobay oo howlo siyaasadeed ka wada deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in hay-adaha gargaarka sanadihii dambe u dhaqmayeen qaab siyaasi ah oo wax u dhimaysa Somaliland, islamarkaana hay-adaha deegaanada maamulkooda ka fuliyaan amaro laga siiyo magaalada Muqdisho, waa sida uu hadalka u dhigay.
Sanadaha dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isu magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda taxpayer, dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay. Hay-ado badan oo ka midi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Soomaaliya, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda iyagoo ay ilaaliyaan, ay mushaharka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhasho kubeeshanka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso.
Muuse Biixi oo ka hadlayay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo maanta furmay ayaa sidoo kale sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uusan matelin Somaliland, balse ay soo dhoweynayaan cid weliba oo si ixtiraam ku jira u doonaysa inay ula shaqeyso.
Wakiilka secretary generalka Xamar jooga wuxuu u joogaa Soomaaliya. Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu inaan la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkaana walaaltinimo wada shaqayn baanu u haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinaan u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbayn sharaftayada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaannu u dhaqanno annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayno Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan, waa xaaraan.
Shir ay dhowaan yeesheen golaha wasiirada Somaliland ayaa laga soo saaray amar ah in hay-adaha Qaramada Midoobey ay hakiyaan howlaha ay ka hayaan Somaliland inta xal laga gaarayo.
Aad ayuu mahadsan yahay Ashraf Xakiimi. Magaalada Muqdisho, Gaalkacyo iyo sidoo kale Garowe iyo degmada Buurhakaba maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo lagu dhaliilayo hadal gefa oo ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska dhowaan. Dadka dibadbaxayaasha dhigaya ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in ay xiriirka u jarto dalka Faransiiska iyo waddamada ku soo xadgudba meelka dhaca diinta Islaamka. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa warkani inoo haya.
Waa dhawaqa kumanaan dad ah oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo ka dhidhinaya hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, taasi oo gef bareera uu ugu geystay suubanaha, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Shacabweynahan oo kulankan banaanbaxa nabdoon xalay loo iclaamiyey ayaa waxa ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah caasimadda. Shacabkan oo badankoodii lug ku soo maray isgoysyada waaweyn ee magaalada oo ay qeybta ka yihiin isgoyska Bakaaro, Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi ayaa waxa ay isugu yimaadeen isgoys weynaha bartanka iyo ubucda magaalada ee isgoyska nambar 4. Shacabkan ayaana waxa ay sidoo kaleeto ay ku qaylinayaan ereyo ka dhana hoggaanka Faransiiska, kaasi oo bareer cad ugula bareeray aflagaadayn Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Shacabweynahan uu warbaahinta kula hadlay isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay shucuurtooda ay ka muujinayaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray Emmanuel Macron, sidoo kaleetona ay aada uga xun yihiin waxyaabaha uu ku dhaqmayo madaxweynahaasi.
Dalka waxaa ka soconaya haatan banaanbaxyo ballaaran. Magaalada Muqdisho marka laga soo tago magaalooyin ay horkacayaan magaalada Gaalkacyo iyo Cadaado ayaa iyagu dhankooda waxaa laga dareemayaa isoobax ballaaran oo ay hormuud ka yihiin maamulada degmooyinkaasi iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Iyagoo culummada warbaahinta kula hadlay goobaha laysugu yimid ayaa waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin hadallada ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Gobolka Baay magaalada Buurhakaba ayaa ka mid a magaalooyinka gobolka Baay. Magaalada qadiimiga ah ee Buurhakaba ayaa ka mid a magaalooyinka isoobaxa ballaaran ay ka sameeyeen shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Magaalada Buurhakaba ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan dadweyne ah, kuwaasi oo ka dhiidhinaya hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Faransa ayaa markan waxay wajahaysaa tan iyo markii toddobaadkii aynu kasoo gudubna hadal uu kasoo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska dhaqaala burbur baaxsan. Wadamada Islaamka ayaana Faranse waxa ay markan u muujinayaan colaadin ka dhan ah, maadaama uu diinta Islaamka uu soo faragashtay. Wadamo uu horkacayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Nawaad Dariifa ayaa horay u sheegay in ay iska joojinayaan agabyada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha lagu farsameeyo gudaha dalka Faransiiska.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Markaana wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay agabyo looga hortegayo cudurka coronavirus ku wareejiday maamulka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Fartuun Bishaar Maxamed ayaa warkani Kismaayo kasoo dirtay.
Shacabka Soomaaliyeed ayaad moodaa inaysan dhaga jiliqa u siinayn dhammaan dadaaladaas ay bixinayaan wasaaradaha caafimaadka iyo hay-adaha samafalka dalka u jooga. Waxaadna arkaysaa bulshada oo iska dhigatiraysa jiritaanka iyo waxyeelada caabuqa dalka ka jira. Haddaba agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Faarax Gaarane, ayaa agab looga hortegayo caabuqa COVID-19 ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Kismaayo, waxaana uu sheegay in wacyigelinta bulshada ay garab socon doonto qaybinta agabka.
Gudoomiye, soo dhowow. Alaabtan waxaan ugu talagalnay in aad gaarsiisid ama aad gaarsiisaan dhammaan goobaha loogu talagalay ee bulshada ay u badan yihiin, sida iskuullada, MCH-yada, suuqyada, hoolalka lagu shiro. Waxaa intaa garab socda wacyigelin ay sameynayeen shaqaale aan ugu talagalnay in ay barnaamijkan oo muddo 3 bilood oo loogu talagalay inuu socdo bishii sagaalaad, bishii 10aad iyo bishii 11aad. Maanta qalabkii baan wareejinaynaa, qalabkaas oo ka kooban saabuumo, sanitizero, face masks ama weji xirka, sanxirka iyo afxirka bahalka loo yaqaano hadda aan ii xiran, bahalkan oo ah bahal quality leh oo xaqiiqdii ah bahal micnaha soo noqnoqonayo oo la dhaqan karo oo la isticmaali karo ruuxa, oo aan ka taxadarnay inaysan noqon bahal quality le weeye. Waxaa kaloo ku jira gloveski, bahalladan maaragtay stiikarada waaweyn ee la rabo wacyigelinta in baabuurada iyo derbiyada lagu dhejiyo.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf ayaa dhankiisa soo dhoweeyey agabka, codsadayna in lasii kordhiyo dadaalada iyo wacyigelinta.
Waxaan rajaynaynaa inaanu sidii loogu talagalay oo qorshihii loogu talagalay inaan u fulino haddii Alla idmo. Waxaanu la wareegnay intan meesha ka muuqata. Alaabtu waxa waaye tiradeedu halkan ay ku qoran tahay. Waxaan rabnaa annaguna sidii loogu talagalo loo qorsheeyey inaan u fulino haddii Alla idmo, annagoo kaashanayna meelihii assessmentiga laga soo sameeyey, meelihii loogu talagalay in la geeyo, hataa sida hamahan gacmaha lagu dhaqanayo meelo la geeyey baa jira hadda oo mar horeba la geeyey, laakiin inta dhimanna waxaan rabnaa inaan geyno meelihii loogu talagalay. Musqulaha jira oo 12 musqulood oo iyadana degmadu ay cayintay in la dayactiro oo la hagaajiyo. Runtii waxtar bay noqonaysaa insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa in Uusan ku ekaan 3-daa bilood, barnaamijku sii socdo, annaguna aanu sidii shaqada sidii la rabay u qabanno haddii.
Fartuun Bishaar Maxamed, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.
Fartuun way mahadsan tahay. Markaana waxaan aadaynaa deegaanada Galmudug ee deegaanka Daarusalaam oo horey loogu aqoon jiray Gadoon ayaa maamulka deegaanka iyo sidoo kale dadka shacabka ay ku dhaqan degmadaasi waxay bilaabeen iskaashi dib loogu dayactirayo wadooyinka magaaladaasi. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare oo Dhuusamareeb kaga soo warrama warbaahinta Star ayaa deegaankaasi booqday, warbixintaana inooga soo diray.
Muddo koobanna uu jiray maamulka deegaanka Daarusalaam ee Kasgadoon ee gobolka Galgaduud, waxa uu muujiyey isku tashi iyo in bulshada la baro in ay ka shaqeeyaan bilicda magaalada. Gudoomiyaha deegaanka Daarusalaam Cabdinaasir Cismaan Maxamed Qooj iyo xibno kale oo ka tirsan maamulkiisa ayaa howlo shaqo ka bilaabay deegaanka Daarusalaam ee gobolka Galgaduud. Deegaanka oo roobsaday ayay taasi sababtay in ay qaybo ka mid a wadooyinka magaalada ay biyo fadhiistaan, waxaana maamulka deegaanka oo kaashanaya qaybaha bulshada uu bilaabay inuu hagaajiyo wadooyinka magaalada dhex mara, isagoo adeegsanaya cara buuxin iyo waxyaabo kale oo lagu soo celinayo bilicda magaalada si looga gaashaanto wasaqda ka dhalan karta roobabka xilligaani da'aya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Gadoon iyo qaybo bulshada ka mid a oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrintaani ay tahay mid isku tashi ah oo ay iska kaashanayaan maamulka iyo qaybaha bulshada.
Maantay waad u jeedaan meeshaan shaqada ka socota waa shaqo qaali ah oo dadweynaha deegaankan Daarusalaam maanta ay dhammaan isugu soo baxeen. Maamulka ayaa soo diyaariyey, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha maamulka oo idil. Waxay talagalkoodu yahay waddadan oo biyo fadhiisteen oo meel walba ay god iyo buur noqotay in la hagaajiyo.
Waxaan halkan u taagannahay maanta shaqada halkan ka socota oo ah dhismaha waddada degmada Daarusalaam. Dhulkii markii xoogaa oo roob jiray oo biyihii ay fadhiisteen baa maamulka degmada uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxaa la go'aansaday in la sameeyo in waddada la dhiso. Waad arkaysaan guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo maamulkii baa jooga.
Shaqadan iskaa wax u qabsaa lagu bilaabay, ayadana la rabaa in lagu wada haddii Ilaahay idmo. Waxaan baaq u diraynaa jaaliyadaha Galmudug u dhashay. Shaqadan waan bilownay, waa bilaw, way taagan tahay. Shaqa aan dhammaystiri karno ma ahan haddii Ilaahay idmo. Ama ganacsata ha ahaato, jaaliyada ha ahaadeen, cid walba oo deegaankan ku shaqo leh inay u soo gurmato.
Gudoomiyaha deegaanka Gadoon ee gobolka Galgaduud Cabdinaasir Cismaan Maxamed Qooje ayaa ugu baaqay jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka iyo qaybaha kale ee bulshada inay gacan ka geystaan howlaha lagu soo celinayo bilicda deegaanka.
Waxaa maanta ka socota halkan waddadan aad u jeedaan dhismaa ka socda. Dhismahaas waxaan rabnaa haddii Alla wadal ogolaado meel kasta oo biyo fadhiisan karaan inaanu moosno oon dhagax iyo carakaawo aan isugu geyno haddii Allah awoodal ogolaado. Tani waa bilow, dhammaad ma ahan, way socotaa wayna socon doontaa. Dadka deegaankan u dhashay oo hadday dhallinyaro leeyihiin iyo haddii culimo leeyihiin iyo haddii odayaal leeyihiin, haddii haween leeyihiin, meel kastay joogaan inuu qof walbaaba maanta wuxuu ku laabtay gurigiisii inay gurigooda ay dhisaan, inay isku dayaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha deegaanka Daarusalaam Cabdinaasir Cismaan Maxamed Qooje oo warbaahinta kula hadlay xarunta degmada ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan maamulka, waxa uuna intaasi ku daray inaysan aqbali doonin hay-adaha sida dhuumaalaysiga uga shaqeeya deegaanka.
Waxaan rabnaa dadka yimaada oo ama hay-ada ha ahaadeen ama NGO amaseba ha noqdeen dad kale oo iyagu daneeya in wax laga qabto deegaanka. Waxaan jecelnahay inay nala shaqeeyaan oo mataqaanaa markay deegaanka imaanayaan na soo wargeliyaan oo annagoo wada soconno mataqaanaa tiima aan wixii la qabanayo wada qabanno. Ma ogolaanayno in mataqaanaa cid aynan ka warqabin deegaanka intay timaado oo mataqaanaa shaqooyin ay ka fuliso haddana ay iska tagto. Isla si la eg waxaan rabnaa iyadana in ay wasaaradaha dowladda Galmudug marka ay imaanayaan deegaanka ayna soo wargeliyaan si aan meelaha ku habboon ugu horkacno ama aan u tusno ama aan u geyno. Waxaa weeye marka dhammaan waxaan ka codsanaynaa Wada shaqayn inayna dhex marto, ayna u hoggaansamaan inaan si shuruuca ku wada shaqayno, oo aysan mataqaanaayo qofna iskeed aysan isaga maamulan meel maamul uu joogo intay timaado.
Deegaanka Daarusalaam Exgodoon ee gobolka Galgaduud oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi bari uga beegan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayay bulshada halkaasi ku dhaqan waxa ay wadaan howlo isku tashiya oo ay ku soo celinayaan bilicda magaalada, iyadoo aysan cudud buuran oo dhaqaale aysan haysan. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.
Guud ahaana warkaasi Daahreere ayaa ugu dambeeyey warkii Star ee habeennimo. Waxaan idinkaga tegaynaa Maxamed Abubakar Cabdi Xasan iyo Cabdixafiid Nuurtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.